Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteeda reer YouTube iyo reer group WhatsApp dhan walbo. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuca muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay application-kan oo baraha bulshada aad u qabsaday, kaasoo dakhli badan ay dad badan ka sameeyeen. Si aad application-ka uga faa'iidaysato oo aad dakhli uga sameyso, tilmaamahan iyo ruleskan iyo sharciyadan aan kuu sheegayo waa inaad si toos u raacdaa adigoon waxba ka boodboodin. Muuqaalka si degan u dhameyso si akoontigaaga uu kugu hagaago oo akoon fiican kugu noqdo, ma fahanti, oo lacag fiican ugu sameyso. Waxaa lagaa rabaa in saddexdan application ay ku diyaarsanaadaan. Saddexda application sida ujeedaan waa ka applicationka lacagta laga sameynayo. Linkigiisa saxda waxaa idin soo dhigaa qaybta hoose descriptionka ee muuqaalkeena, ma fahanteen? WhatsApp group ku jirana linkigiisa groupka ayaa idin soo dhigay oo halkaas kasoo raaca. Markaad ku dhufato linkiga, si toos wuxuu ku geenayaa Play Store-ka. Waa linkiga saxda ah, macnaha waxaa jira linkiyo kale oo lagu khiyaana, ma fahantay? Marka linkiga saxda ah anaa ku soo dhigay. Linkiga marka aad raacdo, waxaad tegeysaa geenayaa Play Store-ka. Play Store-ka markuu geeyo, si automatic ah download ayaa dheheysaa. Marka aad soo degsato application-ka, waa ku dhufanaysaa, waa soo. Okay, wait, intuu noogu soo baxayo. Don't allow iska dheh. Marka wuxuu ku soo saaraya saddexda option. Optionkan Google, calaamada Gmailka ka muuqato ayaa ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufato, Gmailkaaga ayaa ku sameysanaysaa, ma fahantay? Gmailadaada ayuu kusoo bixinaya halkan. Ani intaanoo Gmail ayaa igu jirto. Marka Gmailka saxda ah oo aan rabo inaan ku xiriirsado ayaan dooranaya. Mar walba waa muhiim Gmailkaaga, ma fahantay? Marka Gmailka iska tusi. Waxaa waaye male iyo female, rag iyo dumar, waxaa tahay adaa yaqaano, waa dooranayna, ma fahantay? Dooro, kadibna complete ayaa ku dhufanaysaa. Markaad Gmailkaada saas ugu soo saaraya applicationka, si toos ayaa u imaatay. Marka ugu horeyso, qaybtan aa ujeedaan waa games la ciyaarayo. Gameskan ayaa ciyaareysaa, ma fahantay? Oo waxaa lagugu siinayaa coins iyo money, wax saas lagugu siinaa, ma fahantay? Waa muhiim inaad ciyaarto. Qaybtan xigto, qaybta ugu muhiimsan ayaa ka dhaadhicina. Idinka jahil bixiyo, dib ayaan ula aadaynaa. Qaybtan aa ujeedaan, qaybtan hoose calaamada idinkugu muujiye waxaa waaye live streaming iyo waxaan wax ma soo kordhinayo. Sidoo kale qaybtan sidii waxaa waaye TikTok, Instagram, YouTube, meel walba qaabka wax macnaha sawirada wax loo soo post gareyna ma jeedaa? Sidaas ayaa loo soo dhigayaa. Dadkan hadda post ayay soo dhigeen. Postkan haddaad soo dhigtid, macnaha lacag ayaa ku helaysaa oo lacag ayaa lagu siinayaa. Qofkii reply kuu soo galo, gift lagu soo diro, lacag ayaa ku helaysaa. Haddaad sawiro iyo waxba aad dhigto, ma fahanti? Marka faa'iidaa ku qabtaa oo lacag ayaa ka sameynaysaa. Qaybtan xigta waa qaybta messageska oo qofkii luuqa kaala soo hadlo oo kale, qofkii fariin uu kuu soo qoro, qofkii comment kaa soo bixiyo oo aad halkan ka arkaysaa. Marka qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan. Qaybtan markaa imaato, waxaa ku dhufanaynaa halkan. Marka waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay invite. Saa ujeedaan, invite halkan ayaa ku dhufanayaa. Invite markaa ku dhufto, waa qaybta ugu muhiimsan, ma fahanti? Halkaa ay copy link ku qoran tahay waa linkiga aad asxaabtada kala wadaagayso, ma fahantay, oo lacagta ka sameynayso, ma fahantay? Waa pointiga ugu weyn aad lacag ka sameyn karto. Okay, next. Waxaad tegeysaa qaybtaas ay ku qoran tahay my level. Levelkaada ayaa ka fiirinaysaa, maadaama uu levelka cusub yahay, level 0 saa ujeedaan. Zero ama level weli. Okay, let's go qaybta kale. Halkan ay ku qoran tahay my profile oo ujeedaa, my profile ay ku dhufanaysaa. Waa muhiim inaad profilekan aad buuxiso. Wuxuu qayb ka yahay inaad akoonkaada si fiican lacag uga sameyso haddaa profilekaada akoonada aad buuxiso, ma fahanti? Marka halkan haddaad naanees leedahay ayaa gelinaysaa, halkan genderka ayaa gelinaysaa, halkan da'daada ayaa gelinaysaa, halkan waxaa gelinaysaa wadanka.
Ma fahantay? Wadanka aad joogto, maadaama oo Soomaaliya aysan ku jirin, anaga Soomaaliya iskana waa iska dhib badannahay. Waxa weeyaan applicationada inta ku badan lacagaha laga sameeyo wadankeena looma aqoonsano, looma aqbalsano. So waa taa idin dhahay muuqaalka sida hore aan idinkugu soo sheegay, VPN waa inuu muhiim, VPN inuu kugu jiraa. Saddexda application ee soo calaamadeynayay VPN oo ka mid ah. VPN-ka wuxuu qayb ka yahay oo caawinaya in hadda regionkan aan iska bedelno oo aad wadanka aan rabno anaga aan jecelna aan ku xirno. Marka let's go. Waanu buuxinayna halahan, waa soo buuxinaysaa sida kuu sheegay waa. Marka akoonkaada markuu waxa dhan uu ku diyaarsan yahay, markaad rabto inaad wadanka iska bedesho, waxaad sameynaysaa applicationka ayaa tuuraysaa, ma fahantay? Ase dhan waa tuuraysaa, dib ayaa soo dejinaysaa, VPN ta daaraysaa, kadib applicationka ayaa soo gelaysaa. Waxaasoo dhan muuqaalka ayaa ku wada tusayaa. Let's go. Aan wadanka iskaga bedelno, waxaan sameynayna applicationka ayaa iska tuureynaa. Markaa iska tuurno, waxaa kusoo laabanayna Play Store-ka, waxaa ku qoraynaa Gmail. Markaas ku qorno, install aa dhihinaa. Intoo noo soo degayo, waxaa sameyneynaa VPN ta ayaa soo kacsanaynaa, ma fahanti? Ayaa dooranaysaa. Marka anaga waxaa dooranaynaa, let's go. Marka VPN teena waa inoo kacday. So marka let's go, applicationka ayaa u laabaneynaa. Marka inuu soo degin kale ayaa fiirinaa horta. Ugu dambeyn waa inuu soo degi hadda. Sidaa ujeedo, waxaan dib usoo furnay applicationka. Qayb Gmailka ayaa ku dhufanaynaa. Ujeedaan waa kaas. Ugu dambeyn markaa VPN tii soo kacsan waa inoo shaqeyso, waxaa inoo saaray maadaama anaga muhiimadda intaan waay. Marka sidaan u samaysato bes waa mar kale VPN lagaagama baahno. Marka mar kale VPN kuma soo gelaysid yaa. Halkaas mar bes waaye oo aad tuuraysa, aad soo celinayso. Macnaha processka hadda aad soo maray, aad soo marayay, mar kale VPN ma kicinaysid. Marka muhiimadda intaas waaye. So qaybta xigta, si profilekaaga calaamadaas tickta cagaarka u jeedaa inay kugu fuusho, waa inaad sawirkaada aad soo saarataa, number one. Numberka xigo, qaybtan hoose ee face verification saa ujeedo ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa naag boombala ah. Waxay ku leedahay wejigaada ku aadi, indhahaas ku qaba, indhahaas ku qaba, afka kala qaad. Intaas markaa sameyso, calaamadaas tickta cagaarka kusoo fuulay, sawirkaagana aad soo saarato. Waa muhiim inaad steebahan sidaa u raacay aa u raacdo. Okay, ina mari qayb xigta. Qaybta xigta waxa weeyaan inaad samaysato.
Okay, marka halkaa ayaa ku dhufanaysaa.
Halka ayaa ku dhufanaysaa cagaarka.
Halkaas cagaarka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib, waxaa ku dhufanaysaa withdrawal. Withdrawal kadib markaa ku dhufato, waa kana walletka idin sheegay.
Kan wuxuu kaa caawinayaa in hadhow markaa akoonkaaga ee lacagtaada ku soo gasho, ku wareejisato lacagta. Muhiim waa inaad samaysato. Haddaad samaysan weyso, lacagtaada kuma bixiso oo waa khasaare, ma fahanti? Marka si aysan khasaare kugu dhicin, ka fiirso. Okay, let's go, isla sameynaynaa. Mid wallet ku dhufo. Markaa ku dhufato, ay ku qoran tahay email saa ujeedo, waxaa weeyaan emailka daaya aa kusoo samaysay yaa. Marka kow, emailkaas mar walbo emailkaas ayaa isticmaalaysaa. Emailkaada haba bedelin haddaa rabto inuu ciwaankaada kuu tooso. Okay, let's go, email ku dhufo. Marka aniga waxaan gelinayaa emailkayga haddii aan kusoo samaystay. Let's go. Gmailkayga geliye, code ayuu ii dirayaa. Codekaas wuxuu ku dhacayaa gmailkayga. Codekaas ayaa soo qaadanaya, ma fahantay? Dan emailkayga ayaa imaaday. Codeka waa kana oo inoo soo diray. Codekaas ayaan copy soo dhahanayaa. Codeka copy aan soo dhahdo, waxaan kusoo laabanayaa meeshii, codeka ayaan gelinayaa. Markaan codeka geliyo, sidan ayuu soo saarayaa. Markay sidaas kuu soo baxdo, Soomaaliya waa ka bedelinaysaa. Waa wadankaada oo inkir inkir caadi, wadankaada ujaakir caadi waa, ma fahanti? Marka halka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaad dooranaysaa Pakistan. Pakistan markaa ka doorano, halkan waxaa gelinaysaa password oo xarfo iyo nambaro iskugu jira, ma fahantay? Markii aad intaas soo sameyso, halka ayaa ku dhufanaysaa. Okay, marka intaa aad soo sameynay, waxaa ku dhufanaynaa halka ay ku qoran tahay basic level. Halka ayaa ku dhufanaynaa.
Markaa ku dhufano halkan waa buubuuxinaysaa xogtaada, toos caadi iska gelinaysaa.
Saddexan emailkaaga, meesha address qoran tahayna emailkaada ayaa gelinaysaa, ma fahantay? Marka waa buubuuxinaysaa.
Ayaa isku soo laabanayna. Let's go.
Meesha address ku qoran tahayna waxaa gelinaysaa Gmailkaaga. Waxaa ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay confirm. Sidaa ayaa noogu samaysmay. Tinka ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato kadib waxaa kusii dhufanaysaa payment password meesha ku qoran tahay. Waa muhiim. Marka code ayaa lagu dirayaa, waxaa lagu dirayaa emailkaaga. Emailkaaga lagu diro passwordkana waa password aad muhiim kugu ah. Hadduu kaa dhumo, lacagtaada lama bixi karto. Marka ilaasho oo xasuusnaa number aa xasuusinayso ku xiro.
Hadda ayaan gelinayaa. Markaan geliye wuxuu idhay password gasho. Marka passwordkeyga waa passwordkeygii aan lacagteyda kula bixi lahaa marka aan lacagta rabo inaan la baxo. Marka muhiim ah walaalow, passwordkan xifdiso, password aad taqaano ka dhigo, waa lix lambar samaysane. Haddan waxaan ku dhufanaynaa qaybtan xigta oo wallet ay ku qoran tahay. Qaybtan wallet ay ku qoran tahay waxa weeyaan walletka aad lacagtaada macnaha kula bixi lahayd. Waa saddexda application hadday. Number one waxaa soo sheegnay applicationka lacagta ka sameynan hadda ku jirno. Number two waxaa soo sheegnay VPN ta. Number three wuxuu ahaa walletka lacagtaada dhow ku shuban doonto. Kadib lacagtaada markay walletkaada kugu soo dhacdo lacagtaada kadib, walletkaas wuxuu kuu suurtagelinayaa in lacagtaada aa EVC si toos u geysato, ma fahantay? Marka walletkaas ayaa hadda kusoo xireynaa. Let's go. Waa kana, halkan ayaa ku dhufanaynaa, waa midkan labaad. Markaa ku dhufano wuxuuna leeyahay intaan ayuu noo soo saaraya oo maadaama oo Trust Wallet aan isticmaalno, waxaan kula bixinaa lacagteena TRC20. Marka applicationkeeni Trust Wallet ka ahaa, Trust Wallet markaa imaano, waxaan soo qaadanaynaa linkiga TRC20, ma fahantay? Linkigaas ayaan soo qaadanaynaa. Trust Walletkaadana password sidoo kale u sameysanaysaa oo aad ku geliyso lix number aad taqaano, ma fahantay? Marka adi le waaye isxale TRC20. Markaa si aan usoo furano, halka ayaa ku qoraynaa.
TRC20 waa ku dhufanaynaa. Kadib markaa ku dhufano, sidan ayuu noo soo saarayaa. Kadib waxaa ku dhufanaynaa receive meesha ku qoran tahay. Markaa ku dhufano,
sidan ayay noo soo saaraysaa. Copy ayaan dhahayaa. Copy markaan dhaho waa ka baxayaa, applicationka ayaan dib ugu laabanaa. Paste ayaan kusoo dhahday, kadib done ayaan dhahayaa. Sida ujeedaan hadda wuu igu xiran yahay akoonkeyga oo hadda lacagtii aan sameeyo automatic Trust Walletkeyga ayay igu dhacaysaa oo wax cilad ah iyo dhibaato ah lama kulmayo. Sida ujeedaan, ugu dambeyn oo ku guuleysanay oo akoonkeena hadda wuxuu diyaar u yahay inuu lacag sameeyo, ma fahanteen?
Marka sidaa ujeedaan, linkiga saxda ee applicationkan waxaa idin soo dhigay qaybta hoose ee descriptionka ee muuqaalkeena, ma fahanteen? Applicationkan waa application real ah, waana aa ku faa'iiday oo lacag badan aa ka sameeyey, ma fahanteen? Marka laga faa'iidaysto, waana mahadsantihiin.